Laba carruur ah oo uu dhalay, xaaskiisa iyo carruur kale oo uu awoow yahay ayuu hore ugu waayay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Waa wariyaha TV-ga Aljazeera uga soo warma Falastiin, Waa'il Al-Daxduudi. Waxa uu mar kale duqeymaha Israa'iil ku waayay wiilkiisa curadka ah, Xamse Waa'il Al-Daxduudi. Xamse oo sidoo kale u shaqaynayay Aljazeera iyo Mustafa Thariya oo ahaa wariye madax bannaan ayay Israa'iil duqeysay ayagoo saaran gaari ay wateen kuna sii jeeday goobtooda shaqada oo ku taal koonfurta Gaza, sida ay sheegtay Aljazeera. Tan iyo markii ay Xamaas weerartay xuduudaha Israa'iil Oktoobar 7deedii, Israa'iil waxay sii waday duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee marinka Gaza oo ay ku dishay ugu yaraan 22,722 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 58,166 qof, sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka maxalliga ah. Maamulka Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in weerarada Xamaas ay uga dhinteen ku dhawaad 1200 oo Israa'iiliyiin ah. Weerarada Israa'iil waxa uu Gaza uga tegay burbur, iyada oo 60% kaabayaashii deegaanka ay waxyeeloobeen ama ay burbureen, ku dhawaad 2 milyan oo deganna ay ka barakaceen, iyada oo ay jirto cunto yari aad u daran, biyo nadiif ah iyo sidoo kale daawooyin.